Ee ay ka daadanayeen dadkii la joogay dowladda. Cusmaan Cali Cusmaan Daaha qora ku haray. Xataa markii Cusmaan u eriyey.
Uu ka tegay, ha.
Isagaa eriyey, kama tegin.
Ha. Dad badan baa ka tegay.
Uu ka baqay. Uu ka baqay, laakiin raggii waaweynaa o dhan baa ka tagay. Ka tagistaa lagaa daadanayay waxay ka dhigan tahay awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuhaa min atraafiha, inaan darafyadii ka soo naaqusayno oo marka dadku kaa dhintaan amba aad iska ag weydid, waxay kutusaysaa inaad adna sii socotid oo inaad fahantid ay tahay. Marka waxaa dhahdaa utruk sultata qabla an tatrukak. Isagii sultadii buu ku dhegay, wadankiina maanta burburka ku jiro wuxuu ka qaatay 50% isagaa qaatay. Markaa Suudaan ninka la dhahdo Xamiidatina isagaa sameeyey. Wuxuuna oran jiray xamiidati waxa weeyaan ximaayati, xamiidati Ximaayati, xamiidati anuu ilaaliyaa.
ximaayati.
Geelu jirayay generaal buu ka dhigay, geel jir buu ahaa.
Nin dowladnimo yaqaan.
Jumla mufiida oo luqa carabiya kuma hadlo, iskuul ma gelin, xataa madrasada caadiga laguma hayo. Maantana muxuu joogaa? Janan.
Asaa la tartamahaya.
Yaa abuuray? Ninkaana abuuray. Muxuu abuuray? Wuu isku ilaalinayay, laakiin ninkuu isku ilaalinayay ba
Kaba qabiil buu ahaa.
Muxuu ahaa? Geel suu geel u Jirayo dahabku iibiyo, lacag buu yeeshay, dagaalyahan uu noqday.
jire.
Marka maadaama ay meesha ay Daarfoor dagaalo badan ka socdaan, isagu ciidan ka dhigay. Ila ninkan wuxuu ilaashan jiray maaragtay geeliisa iyo lo'dii wuxuu iibinayo.
Ilaashan ha.
Ciidan buu uu lahaa, aad dagaalyahana uu ahaa. Marka wuxuu u bedelay inuu noqdo isagoo ciidan uu leeyahay. Ninkiiba maanta wadankii laaqaya. Ninkii iyaa iibsaday dagaalkii Qatar lagu qaadayey Yamanta. Ciidamadii la qaaday ciidamada Daarfoor bay u badnaayeen, isaguu leeyahay. Halkaasaa lagu soo tababaray, Imaaraadka lagu soo tababartay. Kadib waa la soo ceshay, Imaaraadka heshiis baa la soo gashay. Waxaa lagu soo galay waxa weyn waa dahabka Daarfoor yaalla. Dahabka Daarfoor Imaaraadka qaadata, Imaaraadkuna Ruushka ku iibsaa. Dowladda Imaaraadku waxay noqotay dowladda koowaad ama labaad ee haysata ixtiyaadka dahabka ee caalamiga, alcaalam number one amba number two bay tahay. Colombia dhaaftay.
Meelahan bay ka guratay.
Waxaa ka guratay. Ninka u gurana waayo Xamidati.
Xamidti.
Xamidati markaa maxay siinaysaa? Wax walba oo ka dhigay inuu noqdo qawi. Walidaalika magaalada maalintii dhowta dhacday ee Faashir la yidhaahdo waa magaalada lagu waday berigii hore noqotay caasimadda Suudaan baba, waana caasimadii dowladdii islaamka ah ayaamihii Darfoor 200 oo sano ka hor.
Madiinat.
Waana caasimadii laga qaadi jiray, muhiim taas ha, kiswada Kacbada. Ninka xakuma Darfoor wuxuu u diri jiray maaragtay Maka, wuxuu u diri jiray boqolaal, 200, 300 oo maaragtay awr oo muxamalatan bidahabi walfidati walamwaal ayuu diri jiray.
Si xaramka Ilaahay
xujaajta iyo Maka ayuu diri jiray. Dowlad weyn bay ahayd, dowlad islaamiyana ahayd, waxayna cilaaqa la lahayd dowlad Cusmaaniya iyo cilaaqa la lahayd dowladda. Marka waxaa laga akhrinayaa historiga hadday ay dowladda ay fashilanto Suudaantu, meelaha xoog badan doona waxaa ka mid ah meeshan.
Alfashir.
Alfashir. Laakiin kullu hada waxaa kaaga khatarsan, Cabdirasaaqo, mu'tamarkii aan maalin hore ka niqaashnay oo la qabtay 70-adii, in adduunka islaamka la qaybiyo. 57 dowladoo islaama waa inay noqdaan 100 dowladood oo islaama. 22 dowladood oo caraba waa inay noqdaan baan odhanay 43 dowladood Oo carab ah.
oo caraba.
Qaybista waxaa ugu meesha ugu khatarsanee namuudajka ah marka la qaybiyo lagaga dayan doono waa Suudaan. Marka Suudaan iminka waxaa la goynayaa Darfoor, waxaa ku xigaysa Kordifaan. Ciidamada iminka Kordifaan bay u kaceen. Marka Kordifaan la gooyo, tanna la gooyo, koonfurna ay sii go'day, waxaa ku xigi doona saddex daraf oo kale.
Sharqigaa la aadaya.
Marka waxaa la aadayaa ilaa iyo lix toddoba dowladood iyo in loo qaybiyo la doonayaa.
Sida Soomaaliya tahay camal.
Suudaan ha, oo dee ka waaweyn Soomaaliya.
Ka waaweyn,
Suudaan waa dowlad weyn weeyaan. Marka toddoba marka loo qaybiyo Suudaan waa namuudaj musaqara oo la oran doono adduunka islaamku amba adduunka carabtu sidaa ha u ekaado. Marka saasa Socotaa.
Waa tahay. Shaqada, jazaak Allah khayr. Qaar ka midana waa taabatay. Sida aad sheegtayba, dowlado ayaa faraha kula jira arrimaha gaarka oo ee Geeska Afrika, oo hadda Imaaraadkaad ka dhawaajisay, kuwo kaloo badanna dabcan way jiraan baan filahayaa. Horta dowladahani waa kuwama? Maxayse tahay interestiga ama danta ay ka leeyihiin inay ka gaaraan?
Faragelinta Suudaan iyo guud ahaanba Geeska Africa.
Faragelinta. Jazaaka Allah khayr. Bismillah. Horta dowladahan Geeska Africa oo dhan, Suudaan si gaara, Geeska Africa oo dhan gacanta kula jiray, saddex baanu qaybeynaa, saddex mustawo ma saddex dowlado ma.
Saddex mustawa.
Saddex mustawo baanu qaybeynaa. Waxaa jira duwal daata istiraatiijiyaat kubra, waa dowlado leh istiraatiijiyo waaweyn. Ladayhim waxay u socdaan annufuud alcaalami, inay dunida qabsadaan. Waxaa laga fikirayaa 30 40-ka sane ee soo socota ayaa laga fikirayaa. Waxaa laga fikirayaa dagaalkan imika bilaabmay waa dagaal dhaqaale oo salka ku haya waxaa loo yaqaano macdanta naadirka ah. Badda xeertaan ku hayno, xaggee laga helaya macdanta naadirka ah? Macdanta naadirka waxaa laga helayaa meelo yar yar, Chinaha ugu badan, Thailand ayaa ku xigta, Africa ayaa jira, Ruushka oo Ukraine ah, meelaha buu yaalaa. Africa meelo yaroo khaasa ayuu yaalaa oo loo doonaa. Mali buu yaalaa, Niger buu yaalaa, Nigeria buu yaalaa. Meel dhowtaad maqashay madaxweyne Trump, Kristanka Nigeria halis bay ku jiraan, waan galaynaa. Qof Kristan iyo bini aadan loo yaacaya ma jirto.
Dan kalea laga leeyahay.
Mauritania la aadayaa, baashaa baa ka buuxda, waad garasoo maaha. Jabuuti laba mandiqaa laga helay baashaa naadirka ah, waa baaladan ay sawiraan.
Dayax gacmeedyada.
Ay sawiraan meeloo ku taalla waqooyiga dhulka Canfarta u badan tahay iyo meel Cali Sabiix agteeda ku taalla oo Jaynuhu uu aada u dabagalayo. Waxaa dhahdaa almacaadin annaadira.
Naadir.
Soomaaliyana waa laga helay, waqooyi iyo koonfur iyo Somaliland iyo dhexe iyo inta waa laga helay. Weliba waxay kusii badan tahay Puntland ayay ku badan tahay. Walihada iyo ahmiyad weyn u siinaysaa Imaaraadku
inay Puntland xiriir dhow la sameeyaan.
Xiriir dhow la sameeyaa oo maaragtay bad iyo barbaraan dhisaya iyo waxani waa masaakiinta lagu seexiyaa, laakiin waxa loo socdo waa wax muhiim ah oo dhulkeena Ilaahay u dhigay subxaana wa tacaala. Okay, maxaan ku markaa dowladaha daatu nufuud alcaalamiya waa ayo? Waa afar: waa America, waa Midowga Yurub oo sii gaboobaya, waa Chinaha, waa Ruushka. Hadihi duwal daatu nufuud, waa dowladaha weyn, waa mustawa kooda. Mustawaha labaad waxaa dhahdaa duwal daatu nufuud iqliimi, waa dowlado leh inay dunida qabsadaan maaha, gobollada inay qabsadaan. Matalan Turkiga oo kale istaraatiijiyadiisu waa saddex meelood adduunka: Bariga Dhexe, Qatar, Gaza, maxaan ku dhaha, Libya muhiim bay u tahay. Labo, Geeska Africa, Soomaaliya iyo Sudan muhiim bay u tahay. Saddex, wadanadii ka baxay Ruushka, ka xoroobay ee asalkoogu ahaa Turkiya.
Oo bariga Yurub.
Waa dowla daatu nufuud, maxaan ku ihi, iqliimi.
Iqliimi.
Waxaa ku xigta Iran, waa dowlad daatu nufuud iqliimi. Meel kastay Shiica joogto amba ay Shiica ku abuurtay way ilaalinaysaa, way tagaysaa, way daadsanaysaa alaabteeda, iyaduna waxay u socotaa. Waa dowlad daata nufuud iqliimi iyaduna. Marka dowladahaasi waa maxay? Waa mustawaha labaad. Mustawaha saddex waxay adduwal alwadiifiya daata nufuud wadiifi, waa dowlado shaqo loo sameeyey wadiifi ah.
La isticmaalo.
Waxayna leeyihiin nufuudkoogu waa wadiifi, waa inay helaan business, waa inay helaan. Iminka matalan Imaaraadka oo kale waxay doonaysaa inay qabsato Soomaaliya meelo badan, inay qabsato Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, inay ku yeelato nufuud bay doonaysaa. Jabuuti bay doonaysaa, Eritrea doonaysaa, Sudan bay doonaysaa, Ethiopia doonaysaa. Maxay rabtaa? Waa inay dadku fahmaan, dadku way ku wareersan yihiin. Imaaraadku waxaa diraase cilmiya lagu hayaa oo la sameeyey wakti hore, 15 sano ka hor, inay Imaaraadku baaba'ayso. Nin baa u bixiyey mufakira: awalu dawlatin takhtafi fi lkhaliij alcarabi waa Imaaraat. Kayf se u baaba'aysaa? Cabdallah Nufaysi wuxuu yidhi Imaaraadka waxaa degan 95% dadaan Imaaraatiyiin ahayn. Adduunka ma jirto meel ajnabigu ka badan yahay wadaniga.
Ma jirto, way yartahay.
Hadduu ka badan yahayna wuxuu ku joogaa qaanuun. Qaanuunku muxuu yahay?
In la babedilo, 5 sano shaqee soco, 5 sano shaqee soco, si uunan meesha u yeelan.
Qof kala yimaado.
Ha, laakiin dadka ajnabiga ah ee ku badan, maxaan ku dhahdaa, Imaaraadka wuxuu u qaybiyey isagu nufaysay saddex qolo: Orobiyiin Kristana waa kow, Siikho iyo Handuus oo Hindi, labadaas saddex isagu qaybiyey. Laakiin daraase iminka lasoo saaray waxay sheegaysaa Orobiyaanku ma badna. Waa markii ay dhacday dagaalkii dhaqaaluhu uu mar maaragtay siibtay bay ka baxsadeen iyagu Europeanku inay degaan, way soo ziyaartaan. Waxaa degani waa Hindi. Hindidu maxay sameeyeen? Hindidu waxay leeyihiin istaraatiijiyad ah la wareega Imaaraadka, way dejiyeenba, gaar ahaan Dubay iyo Abudabay, labadaa Dubay iyo Abudabay. Waxayna kula wareegayaan waxaa loo yaqaano addimuqraafiya albashariya almumtada, dimuqraafi bini aadamnimo oo fida fida fida. Marka ay ishubiyaanna Jimciyadda Qurumaha iska geynayaan, sidii gobo waddanka yar Singapore la dhahdo, Malaysia lagu gooyey. Waxay sheeganayaan inay go'aan, iyay ka go'ayaan Imaaraadka. Imaaraadku waayo Abudabi baa laga kooba, khalaas, waxaa loo iclaanin doonaa inay dowlad Inay dowlad gooni yihiin.
Dowlad gooni ay yihiin.
Dowladda maxay noqonaysaa? Handuus. Carabtii maxay noqonayaan? Aqaliyo, dad yar oo dhulkoogii laga qaatay. Waxyaalada dadka looga dhaadhicinayo in Israa'iil la aqbalana maxaa ka mid ah? In Israa'iil ay imatay meel dadka leeyihiin ay qaadatay inay tahay wax dabiici ah.
Waa la samayn karayaa.
Oo la samayn karayo. Soilmaad fahmin?
Si fiican.
Maxay markaa maxay imika samayn doonaan? Markay taas maxay samayn doonaan? Maxay u samaynayaan marka? Waxay imika samaynayaan, waxay Israa'iil ka dhaadhiciyeen idifaac. Anna shaqadaad ii dirato ayaan qabanay. Idifaac mayna tahay in layga qaadan dhulka Maraykanka iyo in la geynin. Waxaa laga celiyaa in la geeyo majliska amniga. Iga celiya, iga hor jooga. Anna waxaan qabanay waxaa jeceshiin inaad qabatiin baan qabanaya. Maxaa jeceshahay inaa maxaa jeceshiin? Burburka Islaamka iyo muslimiinta oo burburinaya, shaqadaana galaya.
Dowlad madaxa kor u qaadi karta marka.
Saddex shaqay markaa qabteen. Saddex shaqo ayay qabteen. Shaqada kood waxay keeneen diin cusub oo Ibraahimiya oo wadaadadii waaweynada muslimiinta ay ku dumeen. Waa shaqo weyn, waa fikrad Islaamka kaba hor imanaysa. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya, Qur-aanka yidhi Ibraahim yahuudina maaha, nasaarana mahayne, fi caqiidatina dee. Iyakuna waxay aaminsan yihiin sidaas oo kale, lakin annaka caqiidadeenna maa kaana Ibraahimu yahuudiyan Walakin kaana xaniifa musliman.
walaa nasraaniya.
Uu ka duwanaa. Ina awla annaasi biibraahim laladiina itabacuuh wa hada annabiy. Kuwii raacay isaga iyo nebigan waa laga soo booday Kiristanka iyo Yahuudi. Iyaguna waxay dhahdeen may, Kiristanka iyo Yahuudda, muslimiintu waa wada ummadii Nebi Ibraahim, diintaa bay noo sameeyeen. Laba, waxay sameeyeen isqaad alkibaar wazacaamaat addiiniya, in la baabi'iyo culmo waaweyn oo muslimiintu ay jeclaayeen. Sheekh bin Bayr raximah xafidahu llah oo callaamo ahaa, halkaa bay ku dileen. Wax maanta dhegeysta ma jirto. Waxay dileen sheekh kale oo la dhahdo oo dhaladu ay jeclaayeen oo maxay Ibraahim dhahdo, Yurubta joogi jirta, Cadnaan Ibraahim.
Ka takhaluseen.
Way ka takhaluseen. Marka waxaa lagu dilayaa hakada, waxaa loo bixiyey isqaad azacaamaat baa loo bixiyey. Zacaamaadka in la dilo ayaa loo bixiyey. Waa laba, soo maha? Saddex, tafkiika duwal, in dowladaha la burburiyo. Waxaas oo dhan maxaa loo sameynayaa? Baqaau
Alimaaraat.
Maaha Imaaraadka, maaha qiyaadada Imaaraadka xakunta inay dowladda sii hayaan, inaan ka yar iyo ciyaalkiisa uu soo wado inay joogaan xataa nabqa ya difaaca. Saas weyaan waa shaqada intaa leeg Imaaraadka u qabanayso.
Loo Qabanayo.
Haadihi marka saddexda awoodoodee dowladaheena faragelinaya oo haddaa ku idhaahdo wara'a kulu kharaabin fi lqarn alifriqi bal fi alcaalam alislaami waraa'ahu duwal wadiifiya amba iqliimiya amba maxaan ku yidhi amba dawli ah.
Waa tahay. Wadiifiga Imaaraadka waynu garanay, dowlada kale oo wadiifi sameeya ma jiraan?
Israa'iil baa kamid eeg horta macnaha macna dowla wadiifiya, macnaheega dowla wadiifiya waxa weeyaan maxaa la dhahdaa mustalaxan erey bixintan waxaa keenay Doctor Cabdulwahab Almasiiri, isagaas kale dad badan baa isticmaala, ma sheegaan, laakiin iyaa adduunka kusoo daray kelmaddan cilmiga ayaa kusoo biiriyey. Waxaa kusoo biiriyey Doctor Cabdulwahaab Almasiiri raximahullah. Isagu wuxuu soo saaray Insaan wadiifi, duwal wadiifiya, jamacaad wadiifiya, kiyaanaad wadiifiya, wax uu soo saaray wax غeyr caadi ah oo u baahan Meelo badan bay gashaa.
Meelo badan bay gashaa. Ha.
Duwalka wadiifiga wax weeyaan waa dowlad luga ku taagnayn, laakiin dowlado kale oo luga ku taagan shaqo u haysa. Dowlad aan luga ku taagnayn iyadoo oo dowlado waaweyn oo luga ku taagan shaqo u haysa.
Shaqo hay.
Okay, Israa'iil dowlad luga ku taagan maaha, waa dowlad luga ku taagan baa haya Maraykan baa haya iyo Yurub. Iyadoo markaa maxay haysaa? Shaqay haysaa. Shaqada haysa waa maxay? Caalamulislaami inay mashquuliso baa halkaa loo dhigay. Iyadii oo luga ku taagnayn oo lugo kale ku taagan waxay shaqaysiisatay Imaaraadka ee dowlad wadiifiya ka dhigtay. Marka Imaaraadka waxa weyaan dowlatun wadiifiyatun lidowlatin wadiifiyatin liduwalin ukhraa.
Ha.
Waxay fahanteen maaha, waa jaranjaro.
Waa jaranjaro.
Marka dowlado kale oo wadiifi ah mandiqadan bay ka jiraan, way dhici kartaa inay ka jiraan. Dadka qaarkood qiraa'adoodu saa bay sheegi karaysaa. Matalan Qatar oo kale qaara u yaqaan inay dowlad wadiifiya tahay, lakiin aniga qiraa'adeeda Qatar dowlad wadiifiya ma maxay tahay? Waa dowlad daatu ictimaadaat mutacadida, shaqaa laga codsadaa, way qabataa, shaqadeedana way ku darsataa. Matalan waxaa lagu yidhi adiga waxaad noo ilaalisaa dadka aan gaadhayn inaan adiga kugu gaadhno, Xamaas, Taalibaan, shabaabkan Soomaaliya jooga, wadaadada ma gaari karno, gacanteedu ma gaadhayso, waan kala shakisan lahay, lakiin adigu waa isku furan tihiin, noo gaadh.
Dhexdhexaad noo noqo.
Pot maxaa dhahdaa, box postal noo noqo.
Boostada, ha.
Postal baan ku fariisan karnaa, sanduuq bariid.
Waa boostaalaha.
Waan kugu sii ridaynaa, waa lagugu soo ridayaa, saa noo noqo. Iyadoo markaa maxay fahantay? Waa dowlad ujeedo islaamiya leh, carabnimana leh. Waxay waxaygay marsataa, waxay ciyaartaa sida dhahda arbax tarbax, anna waxaygaan marsan, adna waxaagay marso, bal dowlad weyn mehi iskama kaa celin karaya.
Tarbax. Aan wada shaqaysano.
Waka waxaygay marsataa. Marka taasi waa saas. Marka labada dowlad saasay ku kala duwan yihiin. Imaaraadku wax uu sito uu marsanayo ma jiro, waxoogii buu sideeda u hirgelinayaa.
Imaaraadka iyo waa tahay.
Waa kaas.
Okay.
Jazaak Allah khayr.
Waqtigaana celinaya. Marka waad sheegtay in dowlado waaweyn interest kale ay Geeska Afrika isku hayaan, gaar ahaan Suudaan iyo dee waddamada kale Geeska Afrikaba, sidaas darteed burburka inta badan ooga jiro. Dowladahana waad qayqaybisay oo dee kuwa waxaad ka dhigtay meel sare jooga, kuwa dhexe iyo kuwa hoose, kuwa la isticmaala, kuwa eega wax isticmaala. Dowladahan isku haya, sheekhana, yaa is leedahay wuu ku guuleysan doonaa in ma aragte Geeska Afrika ayaga nufuudkooda uu ka shaqeeyo? Maxayse ku dambeyn doontaa gaar ahaan xaaladda Suudaan aakhirkeeda?
Alxamdulilah. Horta jazaak Allah khayr. Culummada istiraatiijiyadda aadka u dabagor waxay leeyihiin Geeska Afrika wuxuu leeyahay saddex sifo oo kutusaysa inuu burbur ku socdo geeskiinoo dhan weyaan. Okay, sifada koowaad waxa weyaan adduwalu hasha, dowladuhu waa wada itaal daran yihiin kulluha biduun istithnaa, mid laga reebi karo male.
Malaha.
Waa duwal hasha, waa dowlado dabacsan. Hasha waa dabac, nugul weeyaan.
Dowladda nugul.
Arrinta labaad waxay leeyihiin waa duwal mukhtaraqa, waa dowlado la dhex fadhiyo, kulluhaa dowlado kala dhex fadhiya, waxay doonaan bay ka yeelaan, kamana hor iman karaan kuwa dhex fadhiya waxay doonayaan. Saddex, waa duwal faqiira u baahan musaacadaad, aqbalana musaacadaad mashruuta, gargaarada shardiga ku xidhan.
Shardiga ku xiran yahay.
Idaa kaanat idduwalu haakada, hadday dowlad saa yihiin, waxay u socdaan naxw alinhiyaar, inay burburaan. Marka maadaama ay saddexdaas sifa ay leeyihiin dowladahan Geeska Afrika, waxaa la filayaa inay sida maxaa dhacaya. Horta Soomaaliya dad badan oo akhriya waxay leeyihiin Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh baa dhada, Xasan Sheekh Maxamuud baa magaciisa ha, inuu ma wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu dambeeyey.
Xasan Sheekh Maxamuud, yes.
Waxaan aad ula yaabay Sheekh Cali Wajiis oo leh waa ninka 5 sana loogu daro batrool buu soo saarayaa.
Ha, boqortooyo meesha ka dhigi raba.
Waxaas muxuu ka dhigayaa?
Ha, waa boqortooyo un iska sii.
Darsi kaloo meel Jabuuti laga soo qaato weyaan u biiri 5 sano ugu dar, maxaa markaa dhacaya?
Shan kale.
Waxaa maya, wuxuu soo saarayaa batroolka.
Betrol, ha.
Ha, Oo ka dambe imanaya maxaa batroolka celin soo saaro hadduu batroolku yahay siyaasad hadduu yahay.
Ma jiro. Ma jiro wax diidaya, sabab ma aha.
Sabab maaha, laakiin wax kala jira meesha, waxbuu soo wataa inuu meesha ku dhego. Wuu sii dhibay wadaad buu sii dhibay, wadaad baa sheegaya.
Ayuu doonaya.
Wadaadkii meel kale wuxuu yidhi dowladahan in la yidhaahdo federaalka waa in la baabiyo, xataa sheekh waa inuu baabiyo, uu ciidan sameeyo soo baabiya. Waa ninkan waan ka yaabay calwajihiisa, sheekh weyn baa jiray. See loo soo baabiinaya dowladahan? Waxaan waa caqdi ijtimaaci oo Soomaaliya dhex maraya in dowlado la sameeyo federaalka ah.
Dastuuri.
Inaad jeceshahay anigu ma jecel shakhsiyan.
Waa dastuuri ha.
Laakiin waa dastuuri, waa in dadka shicibka ka imata, ma jecelin. Laakiin adiga maxaa ku gelinaya waxaas? Dhe waxaad tidhahdaa anigu waan ku horjeedaa, sidan baan jecelahay, sidan kalaan jecel dhe, laakiin soo baabi'i. Oo muxuu haystaa kusoo baabi'in karaa? Haddana marka dambe wuxuu yihi ciidan ma haysta weynu kusoo baabi'iye, laakiin way ficnayd in lasoo baabi'iyo. Waxaasoo dhan waxaa ku jira in wax la karinayo, in wax la karinayo.
Karka waxbaa soo socda.
Waa soo socdaa. Shalay waxaan maalintii hore nin kuu sheegay, waxaan ku farxnay raggii dhalinyarada ahaa ee xisbiga samaystay, iyagoo dhalinyaraa soo mahayn oo ragyahagan la degan yihiin. Shalayna waxaa la iclaamiyey in la sameeyey rag culculus oo inta isku tageen bay xisbi U bixiyeen haybadda, haybad qaran.
Xisbi cusub.
Waa fikrad fiican weeyaan oo horkacayo ninkii la oran jiray Saacid. Marka raggaan ka dhex arkay rag culculus bay ahaayeen. Okay, taasina macnay leedahay iyaduna. Marka waxaan u jeedaa Soomaaliya waxay u socotaa naxwa nafaq almudlim oo in laga badbaadiyo u baahan tahay. Maaha in laga dhahdo doorashaan isku daaranaa dowladnimo, waxaan maaha badbaado qaran.
Waxaan doorasho waa ka weyn tahay.
Haybad qaran maaha, anuma bixiyeen xisbiga. Haddaan wax doonayo waxaan bixin lahaa badbaado qaran.
Badbaado qaran.
Xisbiga waxaan doonaa inaan qaranka dhan badbaadino. Haddii qaranka dhan badbaadin waayo waa halis weeyaan. Haddaad eegtid Etoobiya, ani Etoobiya waxay la tahay mayaa horaan ka sheekeynay saddex sinorayaad soo mahan? Sinorayaadkii aan kow ka dhignay iyaa weli kow ah kuna sii adkaanaya dagaal sokeeyo, dagaal sokeeyo weliba oo khadhaadh Inuu ka dhici doono oo faragelina ay dibadda kaga jirto oo Masaarida ay aabba ka tahay iyo waddano kaleba.
inuu ka dhici doono.
Taasina waa Etoobiya weyaan. Etoobiya haddii dagaal sokeeya ka dhaco, systemka Suudaan oo kale muu ka dhici doonaa? Qaar baa aaminsan Etoobiya waa loo soo gurman doonaa. Iyo usoo gurman doonaa wadanadii kiristankee soo gurman jiray, laakiin kuwa waxaa ka maqan wadanadii kiristankee soo gurman jiray inay mashquul ku yihiin danahooga. Yurub waxay socotaan marxalad ay iyadu wax badbaadiya u baahan tahay.
Waa run, way daciiftay.
Way daciiftay.
Ha.
Maraykankuna wuxuu dagaal kula jiraa halis ah China, waana meeluhu u daayay Chinaha Geeska Africa nufuudka aan sheegayna.
Inuu isku mashquuliyo ma rabo.
Chinaha meeshaa shaqo ku leh. Chinuhu markaa ma badbaadin karaa ciidamo intuu keeno, ma kala diri karaa? Ilaan markii horeba caasimadda markii loo soo gaadhay maaragtay 100 kilomitr Tigreegu soo gaadheen, waxaa dib u celiyey diyaaradihii ay keentay Turkigu. Turkigu mar labaad ma soo laba kaclayn doonaa? Etoobiya ma difaaci doonaa? Turkigu ma Etoobiya difaaci, ma Suudaan buu difaaci, ma Libiyu difaaci, ma Soomaaliyuu difaaci?
Awooddiisa waa kala fidaysa.
Awooddiisaa kala fidaysa. Marka waa problem weyn baa kasoo socda meesha Etoobiya la dhahdo. Meesha kale saddexaadi waa Suudaan oo saan sheegay toddoba noqon doonto ama lix, haddii laba shay ay samaysto: inuu Turkigu si aan caadi ahayn usoo farageliyo una wadaa si aan caadi ahayn, laakiin waa inuu soo maa si caadi ah, si aan caadi ahayn, ciidan dhul, ciidan bad iyo ciidan cirba.
Oo Turkigu leeyahay inuu keeno.
Oo Sacuudiguna la daba jooga lacagta meesha ku baxaysa Sacuudigu bixiyo iyo Qatar, Masaariduna ay la daba joogto waxaa loo yaqaano logistic, waa loo badin karaa. Taasi waa kow. Shacbiga Suudaan oo dhammaantood ciidanka raaca, iminka 60% baa ciidanka la socda, 40 kale waa inay soo raacaan. Haddii kale 60 iyo 40 bay kala noqonayaan.
Wayna adag tahay hadda xaaladda lagu jiro.
Way adag tahay. Hadda xamidiisina ciid dad badan oo shicibaa la socda, kuwo kaleetana inay ka go'aan bay doonaan. Suudaan cadhaa loo hayaa meesha dhaa markaska, waa in cadhadaa la baabi'iyo. Si cadhada loo baabi'iyo waa inay dad badan ay soo farageliyaan, oo khaasatan culummada waaweyn ee lagu kalsoon yahay iyo mufakiriintu waa inay dhadhacaan saaxada oo dhadhacaan oo dadka Suudaanta ay soo sameeyaan caqliyadooda mar labaad lasoo sameeyo. Diraasaha kale aan ku haya waxay leeyihiin waxaa badbaadin kara Suudaan saddex qolo: awood dibadda ka imata iyo aqoon-yahanka oo u dhaadhaca shacbiga hoose. Qolo saddexaad ay badbaadin kartana waxay yidhahdeen waa siyaasiyiintii taqliidiyiinta ahayd Oo Suudaan dib iskugu xidha. Taqliidiyiintu waa afar qolo. Waa qolo la idhaahdo Alumma, Alitixaad Adimuqraati, Alxaraka Alislaamiya iyo qolada afaraad oo ah Alaxzaab Ashuuciya Walbacthiya. Afartaas oo fikr alqawmiga qaata iyaguna badbaadin karaan baadhi Suudaan waa hadday qaataan iraada siyaasiya ayay u baahan tahay. Marka ishkaaliyaadkaa baa ka jira Geeska Africa. Xalku markaa uu adag yahay, wax fudud maaha. Duniduna, sheekhaygiio, waxay u socotaa waxaa loo bixiyey maa bacda colonyaaliya athaalitha. Colonyaaliya waa isticmaalkii. Marxaladii koobaad, tii labaad waxayd markuu gobonimadan ka qaadanay, tii saddexaad waxayd markii imika lagu kacay, ta afaraadi waxa weeyaan dhiigga daadanaya muu abuuri doonaa sidii Yurub iyo Maraykanka dimuqraadiyad iyo dowlado aan leenahay oo ka xora kuwii ayna siiyeen gaaladu oo annaku aan leenahay.
Isticmaalka saddexaad.
Halkeena ka bilaabmay? Hadiya hada huwa su'aal. Marka maanta caalamka taasay u socotaa, waa ayuu u baahan yahay insha Allah.
Taas waa discussion gooni ah oo xilligiisa u baahan wey.
Jazaaka Allah khayr insha Allah.
Maasha Allah Sheekh, dhibaatooyinka faraha badan iyo burburkaas Suudaan iyo guud ahaan Geeska Afrika kaba jira, xalka muxuu noqon karayaa oo looga dhex bixi karo waxyaabahaas? Qaar ka mid ah inaad taabatay waa laga yaabaa.
Halka waxbaan ka sheegay, halka waxbaan ka sheegay, laakiin waxay ila tahay horta sheekhow, dagaalku wuu dheeran doonaa. Dunidana waxaa la galayaa marxalatu xuruub, maaha marxalatu salaam. Wixii uu sheegay Trump marxalatu salaam waxba kama jiraan.
Waxba kama jiro.
Dagaalka marxalatu xuruub baa la galayaa. Waxaa la galayaa marxalatu juuc, gaajo weyn waa la galayaa adduunka kusoo socota. Iqlaaq xukuumiga maaragtay Maraykanka ilaa iminka dhowr iyo 40 cishu galay. Diyaaradihii baa halis ku jira cirka,
Qaar badan baa la kansalay.
aeraboro xidhan, baaladii ray ka shaqaynayay maaragtay hawada ilaalina waxaa lagu yidhi lacag laan ku shaqeeya, guryaha iska tagay qaarkood. Waxaa kaloo adduunka ka dhacay inta qof ee la fasaxay shalay wuxuu yidhi $2,000 bixin doonaa Trump dadka aan jeebkoogu adkeyn, $2,000 baan siinaya. Laakiin ma mar baa mise waa dhowr goor lama garanayo mar, laakiin mar bay u badan tahay. Waxaa kaloo jira in la leeyahay wax soo saarkii dunidu u dhadhacay, wixii la soo saarayay. Cabsidan ku dhacday maalqabeennadii waxay keentay inay dhaqdhaqaaqaan oo ay maaragtay argagax iyo abuurtay. Soo bixitaanka Mamdani ee maaragtay isbedel bay keenaysaa fikradeed iyo ideolojiyadeed iyo siyaasadeed.
Isbeddel bay keenaysaa.
Dunidu waxay u dhaqaaqday dhinac kale, waxaa loo bixiyey maa bacda Gaza. Waa duni Gaza ay samaynayso. Gaza oo burburtay duni bay samaynaysaa, laakiin dunidaasi duni maaha degan iminka. Wuxuu yidhi ninkii Alexander Dugin, wuxuu yidhi waxaa la geli doonaa marxalad fawda. Wuxuu yidhi alfawda almutaxarika, fawdo fadhiisanaysa maaha, waa fawdo dhaqdhaqaaqaysa.
Ma fowdo.
Wuxuu yidhi fawdadaas waxaa ku xigi doona marxalat alistiqraar addaati, nin kasta mandiqadiisa degi doonta. Kadibna waxaa iman doonta alistiqraar alcaalami oo ah waxaa dhici doona waxa loo bixiyey tafaahumaad caalamiya. Waxaa isfahmi doona buu lix xadaaro isfahmi doonta. Walidaalika xadaaraadka isfahmi doona kuma jirta xadaaradda Katoliku uu ka reebay. Wuxuu yihi xadaaratun intahat weeyaan, xadaaradda Protestanka iyo Orthodoxka iyo xadaaradda Confuciuska iyo xadaaradda Hindida iyo xadaaradda Muslimiinta iyo xadaaradda maaragtay qoladii maxaa la odhanayay Jabanka. Hadi alxadaaraat baa isfahmi doona buuri. Hadi alxadaaraat sawfa taquud maa bacda alfawda almutariba, fawda soo socota.
فوضى المتحرك. Okay.
Marka annaka Africa kuma jirno, ma arkaa xadaarana ma samayn, xadaaro na maamulaysa ta islaamka intayna ku jirta mahayne inta kale ma jirto. Waxaan nahay manaadiq nufuud, awoodaha lagu tadbiiqiyo. Waxaan nahay meelo la qaybsamayo oo annaku aan maqan nahay. Marka waxay u baahan tahay mufakiriinta Soomaalida oo kale inta ay fadhiistaan inay akhriyaan qiraa'atu alwaaqic wamaa bacda alwaaqic, atawaquc, maxaa dhici karaya, maxaana kaga qayb geli karnaa anagu si aan u badbaadino ummaddeena.
قراءة عميقة.
Qiraa'a camiiqa. Maxaan ku soo darnaa?
Maxaan dunida la qaybsanaa? Sideen ula sheekaysanaa Doogiin oo qoraya taariikhda adduunka? Sideen ula sheekaysanaa maaragtay filosofka weyne ee maaragtay qiyaadadu Asia u imanaysaa yidhi ee maaragtay Singapore u dhashay? Maxaa oran laanahay annaka qiyaadada Africa qaadan doonta fi waqti alqariib? Kayfna markaan keeno sideen u qaadanayna dee amba qiyaadada adduunka islaamka qaadanaya, kayf siduu u qaadanaya? Way jiraan dad ku doodaya alcaalam alislaami wuu soo kacaya marka, laakiin dadka Soomaalida waxa kuma jiraan. Dadka Soomaalidu waa dadkii maalintii dhaweetay ee doorashadu ka dhacaysay magaalada tan aan fadhinay, Minnesota, Minneapolis ka dhacaysay, saddex qolo u kala baxay. Qaarna ninka cad ammaanaya, qaarna inankii Faatix ammaanaya, qaarna ay aan dabaqsannahay ay lahaayeen. Dad aan istaraatiijiyad lahayn.
Waa masaakiin.
Ha, masaakiin weeye. Laa yaqra'uuna maada bacdu, war maxaa socda ma akhrin karayaan. Marka qofku waa sacabka uu tumayo iyo ciyaarta iyo halganka beenta uu ku jiro iyuu haystaa inay noloshu tahay. Marka ma deganaba dadkeenu. Marka aniga waxaan leeyahay waxaan u baahannahay marxaladan waxaan u bixiyey dadka wax akhriya qaarkood waxaan u bixiyey qiraa'aadku waa sadxi. Sadxigu muxuu ka leeyahay? Waxa uu maqluus ka qaadanaya sida sanba uu ku leeyahay. Laa, waxaani waa cumqi bay leedahay. Qiraa'aadkani cumqi bay leeyihiin. Dunida tani maaha waxaan arkaysid, waxbaa ka dambeeya dunida tan. Rag baa karinaya, kuwa karinaya rag baa u sii dhiibaya waxay karinayaan. Waxa weeyaan meelaa la fadhiyaa, waxbaa adduunka la akhrinayaa. Haddaad waxaan aad akhrinayn, aniga maan dhowto Washington Post baan saddex maqaal ka akhriyey. Saddexdii maqaal intaan ururiyey iyo iminka maqaal insha Allah beri Maxamed sanad baan soo saaraya.
Samayn doontaa.
Waxaan u bixiyey dunida sidee u aragtaa Washington Post, Washington Post ka saxaafa dunida sidee u aragtaa. Waxaa markaa kuu sheegaya dadka Washington Post le iyo kuwa Washington Post dad kale ka dambeeya say dunida u arkaan. Macnaha waxaan ku tusayaa addawla alcamiiqa fi America say dunida u arkaysaa. Haddaan waxa akhrin weyno, waxaan ka sheekeynayna waxa weeyaan sheekhow Heellaan tumaynaa, heella nolosha ma wado.
Waxba kama jiraan. Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekhi.